Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, mar kale kusoo dhowaada muuqaaladii taxanaha ahaa ee aan halkan kusoo baahin jirnay ee ku saabsanaa maadada Ingiliska, gaar ahaan gradeka sideedaad. Weli waxaa ku jirnaa unitka shanaad ee The Radio. Halkan waxaa ka galaynaa exerciseka koowaad ee ku qoran pageka 67aad. Titleka exerciseka wuxuu yahay marka "Write", waxaa ku qortaa, "a or an", waxaa ku qortaa qodobka a ama qodobka an, "where necessary", waxaana ku qortaa meesha lagama maarmaanka ah. Meel waxaa jirto aan lagama maarmaan ahayn oo aan u ahayn labadan qodob ee kale ah a iyo qodobka an. Midkood ayaa laga yaabaa inuu lagama maarmaan u noqdo, halka kan kale uusan u noqon karin. Haddii aan fiirno su-aasha koowaad, there is, waxaa jiro, okay, ox in the field. There is, waxaa ku jiro, ox, dibi, in the field, beerta dhexdeeda. Marka labadan qodoban haysano, qodobkee isticmaali karnaa oo ku habboon? Waxaa isticmaali karnaa the article an. Waxaa isticmaalinaa qodobka an. Sababta waxay tahay ox oo dibi ah wuxuu ku bilowday vowel letter, xaraf oo shaqal ah. Haddii ereyga uu ku bilowday xaraf shaqal ah, waxaa laga hormariyaa the article an. Marka waxay noqonaysaa "There is an ox", waxaa ku jira dibi, in the field, beerta dhexdeeda. Su-aasha labaad ayadan maxay tahay? Faarax wants, Faarax wuxuu rabaa, to buy, inuu soo iibsado, okay, pen, qalin biire, and, iyo, inkwell, iyo qad fiican. Inkwell waxaa la qadda aadka u fiican. Marka Faarax wants, Faarax wuxuu rabaa, to buy, inuu soo iibsado, pen, qalin biire, and inkwell, iyo qadda fiican. Okay, marka pen waxay ku bilaabanaysaa the letter P. P na waa consonant. Haddii marka ereyga uu ku bilaawdo xaraf oo shibana ah, waxaa laga hormariyaa qodobka a. Waxay noqonaysaa marka pen, qalin biire, and, iyo, inkwell. Inkwell waxaa la dhahaa qadda fiican waxaa loo yaqaana inkwell, qadda fiican. Waxaan ka hormarinaynaa ereygaana, waxaan ka hormarinaynaa the article an. Waxay noqonaysaa marka, sababt maxay tahay? Ink wuxuu ku bilaabanaa the letter I, wuxuu ku bilaabanaa xaraf I ah. I-na waa vowel. Hadduu ereyga vowel ka bilaawdo, waxaa laga hormariyaa oo la isticmaalaa qodobka an. Okay, su-aasha saddexaad ee ku xigta ayadan waxay tahay please, fadlan, give me, isii, okay, glass of water, glass biyo ah. Please give me, fadlan isii, glass of water, glass biyo ah. Okay, glass marka wuxuu ku bilowday G. G-na waa consonant letter. Haddii ereyga xarafkiis ugu horeeyo uu yahay consonant letter, waxaa laga hormariyaa a laga hormariyaa. Marka waxaa laga hormariyaa the article a. Okay, water, it's not necessary, ma aha lagama maarmaan. Sidaas ayay ku saxan tahay. Marka please give me, fadlan isii, glass of water, glass biyo ah. Midda ku xigta ee afraad iyadan waxay tahay show me, itusi. Okay, waxaa itusisaa rhino and, iyo, elephant. Rhino waxaa laga wadaa wiisha. Show me, itusi, rhino, wiisha itusi, and, iyo waxaa itusisaa, an elephant, iyo maroodi. Rhino waxaan ka hormarinay the article a. Sababtu maxay tahay? Rhino waxay ka bilaabanaysaa letter R oo consonant ah. Sidoo kale elephant waxaa ka hormarinay the article an. Sababtu waxay tahay elephant waxay ku bilaabatay the letter E oo vowel ah. Vowel hadduu yahay ereyga xarafkiis ugu horeeyo, waxaa laga hormariyaa the article an. Su-aasha shanaad Ee ku xigto waxay tahay her name, magaceeda, is Haliima, waa Xaliimo, but, laakiin, her sister's name, magaca walaasheed, is Jamiila, waa Jamiilo. Labadan meel ee bannaan marka necessary ma aha, jumlada sidan ay ku saxan tahay: her name is Halima, but her sister's name is Jamiila. Sidaasay ku saxan tahay. Marka nambarka lixaad ee ku xigo, do you like, ma jeceshahay, to have, inaa yacni cunto ama isticmaashid, apple, tufaax, or, ama, banana, moos? Labadaas marka kay jeceshahay marka? Okay, apple wuxuu ku bilowday letter A, letter A na waa vowel. Maxaan ka hormarinaynaa marka? Waxaan ka hormarinaynaa an. Do you like, ma jeceshahay, to have an apple, inaad tufaaxa cuntid, or, ama, banana? Banana wuxuu ku bilowday consonant letter, xaraf oo shibana ah. Waxaan ka hormarinaynaa marka the article a, qodobka a ka hormarinaynaa. Marka waxay noqonaysaa: do you like, ma jeceshahay, to have an apple, inaad tufaax cuntid, or a banana, ama inaad mooska cuntid? Nambarka toddobaad ee ku xiga isagana wuxuu yahay there is no ink, qad kuma jirto, in my pen, qalinbiirahayga. There is no ink, qad kuma jirto, in my pen, qalinbiirahayga. Ink marka wuxuu ku bilaabanaa i, ina waa vowel ama shaqal. Waxaa ka hormarinaynaa marka the article an. Waxay noqonaysaa: there is no an ink, qad kuma jirto, in my pen, qalinbiirahayga. Su-aasha sideedaad ee muuqaalkan u dambeyso isagana wuxuu yahay: can you see, ma arki kartaa, owl, an owl, gumeeska, on that tree, ee geedkaas kor saaran? Dabcan owl wuxuu ka bilaabanaa o oo letter vowel ah. Marka waxaa ka hormarinaynaa the article an. Dabcan uguna ka hormarsan yahay because owl wuxuu ka bilowday xaraf oo shaqal ah oo o ah. Waa rajaynaya in la fahmay amba wax laga kororsaday. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii ay tahay marka ugu horreysay aad soo boqoto channelka, waxaa kaa dalbanaya inaad nagu soo biirto oo aad subscribe dhahto, islamarkaasna gambaleelka aad furato. Haddii aa hore nagu soo biirtayna, waa mahadsan tahay. Si maxaa dhahaaye muuqaalka dad badan u gaaro, fadlan like garee, share-na garee. Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.